Samaawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii liibaanta islaamka, casharkii 55aad. Maanta mowduuceennu waxa uu ku saabsan yahay fadlu tacaawuni cala albiri waataqwa, isugu kaalmaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa iyo wanaagga in laysugu kaalmeeyo fadliga ku sugan iyo wanaagga laga helayo ayaa maanta aynu ka warrami doonnaa biidni illaahi tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, mu'miniinta mar walba wuxuu faray wixii ay ku liibaanayaan adduun iyo aakhiraba. Waxaa mu'miniintu ay faran yihiin inay midoobaan oo ay isjeclaadaan oo ay isu kaalmeeyaan oo wanaag iyo khayrka ay isku garab galaan oo isku dhiiriyaan. Mar kaste midnimada iyo wadajirka ayaa Ilaahay iyo rasuulkiisu ummadda ay ku boorinayaan, waana ta lagu gaadho guusha aakhiro iyo waxa weeyaan guusha adduunyo labadaba wadajirkaasaa lagu gaadhaa. Waxaa shareecadu mar walba ay ka digtaa in la iskhilaafo oo layska hor yimaado oo qalbiga laysku qabto, waa ta ummaddu ay ku baaba'aysa taasina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo rasuulkiisa faraya wadajirka iyo waxa weeye ummadda midnimadeeda, ummaddana guud ahaanba faraya, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Rabbi waxa uu leeyahay isu kaalmaysta oo waxa weeyaan isku xoogeeya wanaagga iyo alla kacabsiga. Macnaha badhkiinba badhka kale ha u kaalmeeyo oo shaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo iyo cabsidiisa isku garabgala buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka wixii wanaaga ee qofku uu samaynayo in lagu garab galo oo waxa weeyaan kii maal wax kula taraya uu kula taro oo kii talo wax kula taraya uu kula taro ayaa aynu farannahay. Marka Cabdilaahi ibnu Cabbaas birigaa wuxuu ku fasirayaa mutaabacatu sunna, waa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam raacitaankeeda. Kaa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, aayaddaa uu inoogu caddaynayaa qiimaha ay leedahay in laysu kaalmaysta Ilaahay daacadiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalligelintiisa. Macnaha qof waliba qofka kale inuugu kaalmeeyo uu ku dhiirigeliyaa waa arrin waajib inagu ah oo muhiima weeye. Allah waxaa kaluu tilmaamay subxaanahu wa tacaala bila'aadamkan adduunyada uu ku beeray inay khasaaro ay ku sugan yihiin ilaa dadka wanaagga isu kaalmaysanaya mooyaane. Alla waxa uu idhi: "Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bialsabr." Alla waxa uu yidhi: wakhtiga ayaan ku dhaartay. Wakhtigaa Ilaahay uu ku dhaaranayo culimmadu waxay leeyihiin waa salaada casar. Culimmada qaarna waxay leeyihiin waa xilligii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Culimmada qaarna waxay leeyihiin waa wakhtiga dhammaantiiba. Qiimaha wakhtigu uu leeyahay ayaa Alla uugu dhaaranayaa. Alla markii uu dhaartay waxa uu idhi: "Ina alinsaana lafii khusr." Bila'aadamku khasaara ayuu ku sugan yahay, oo macnaha waa nusqaan, qof ganacsigiisii ku khasaaroobay oo kale ayuu ka dhigan yahay. Ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat, kuwii iimaanka laga helay mooyaane, kuwaasu iyagu may khasaaroobin ee camal saalixana sameeyey. Iimaankoodii waxay ku dheeheen oo ay ku xoojiyeen acmaashii saalix ahayd. Wa tawaasaw bilxaqi wa tawaasaw bisabr, oo isu dardaarmay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala xaqa iyo wanaagga inay isfaraan, isla markaana isu dardaarmaya sabirka iyo dhibaatooyinka imanaya inay markaasi ay ku sabraan. Markaa waxa weeyaan mu'miniintu waa kuwa Ilaahay raalligeliyey, kuwaas iyagu khasaaro kuma sugna. Oo waxaa la yidhi qofka cimrigiisan iyo wakhtiga maraya waxay ka dhigan tahay qof tijaarad iyo ganacsi ku jira oo kale. Haddii qofku cimrigiisii macsi uu ku qaato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga fogaado oo addoommaha uu ku dhibo, waxa uu ka dhigan yahay qof ku khasaaray ganacsigii uu waday. Qofkii laakiin iimaan iyo camal saalixa la yimi waxa uu ka dhigan yahay qof ka faa'iiday Oo ka tijaaray wanaaggii iyo cimrigii iyo wakhtigiiba. Marka waa kuwa isu dardaarmaya mu'miniintu xaqa. Xaqa waxay culimmadu ay ku fasirayaan waa iimaankii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliyeeritaankiisii iyo Qur'aanka iyo ku camalfalkiisii ayay isu dardaarmayaan. Sabirkay isu dardaarmayaanna waxa weeyaan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey ayaa markaasi ay isku kaalmaysanayaan oo ay isfarayaan. Sida oo kale macsidiina waxay isfarayaan oo isu dardaarmayaan inay ka dhowrsoonaadaan. Aayaddan amba suuraddan Suuratulcasri la yidhaahdaa midnimada muslimiinta iyo siday isku yihiin iyadoo ka hadlaysa, haddana waxay leeyihiin culimmadu haddii iyadoo keliyaba laga dhigi lahaa Qur-aankii la soo dejiyey way nagu filnaan lahayd. Macnaha markaaynu ka faa'iidaysanaynaa waxa weeyaan qofka bila'aadamka ah maal kastoo uu helo oo fara badan khasaaruunbuu kaga sugan yahay haddii aanu camalkii aakhiro wax ka mida aanu raacinin oo camalkii aakhiro aanu la imanin. Macnaa in kasta oo maalkaagu uu bato oo faa'iide iyo waxa weeyaan maal fara badanoo adduunyo aad hesho, qof khasaaro ku sugan ayaa tahay ilaa inaad la timaadid camalkii saalixa ahaa ee saxiixa ahaa mooyaane. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa suuraddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhtiga uu ku dhaartay inayna tusinayso kelinimada Ilaahay iyo waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa marba marka ka dambaysa inoo muuqanaysa. Waxaa kale oo aayadda aynu ka qaadanaynaa waciidkaa adag ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay oo ah in waxa weeye ummaddu ay khasaartay ilaa qof afar sifa ku sifaysan mooyaane amba laga helay mooyaane, in waxa weeye waciidkaasi halis uu yahay. Oo qofka waciidkaa ka badbaadayaa waa qofar afar sifo laga helay. Waa qofkii iimaan laga helay, qodobka labaad camal saalixa laga helay, qodobka saddexaad xaqa ummadda u dardaarmay ee faray, qodobka afaraad daacada iyo Alla ka cabsiga ku sabray ee macsidii ka sabray, cibaadadiina ku sabray. Marka qodobkaa koowaad ee ah iimaanka, dee waa qofkii laga helay iimaanku wuxuu sugnaanayaa marka lixdiisii rugni la helo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofku waa inuu rumeeyey, malaa'igtiisana waa inuu rumeeyey, kutubtiisana waa inuu rumeeyey, rususha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dirayna waa inuu rumeeyey, maalinta aakhirana waa inuu rumaysan yahay qofku, qadarka Ilaahay kiisa khayrkaa iyo ka sharka ah, macnaa mid kastaaba xagga Ilaahay inuu ka yimi waa inuu rumeeyo. Markaasaa qofka iimaankiisu uu sugan yahay. Halkaa la yidhi xaqa isu dardaarmay ee aayaddu ay tilmaantay amba suuradduna waxaa looga jeedaa macnaa waxay isfarayaan Ilaahay subxaana wa tacaala kelinimadiisa. Sida oo kale waxay isu dardaarmayaan Qur-aanka ku camalfalkiisa, waxay isu kaalmaysanayaan diinta iyo u shaqaynteeda, waxay isu kaalmaysanayaan inay isu naseexeeyaanoo sida u dantaa ay isu tilmaamaan, waxay isu kaalmaysanayaan mu'miniintii wanaagga inay isfaraan, munkarkana ay iska reebaan. Waxaa kaloo isu kaalmaysanayaan inay waxa weeyaan ay isjeclaadaan oo midba ka kale waa uu jecel yahay. Waa halkii uu lahaa Cumar binu Khadaab radiallaahu tacaalaaye: "Raximallaahu man ahdaa ilaya cuyuubii." Waxa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto qofka ii naseexeeya ee ceebaha aan leeyahay hoos iigu sheega si aan u hagaago, qofkaasi waa qof i jecele, Ilaahay ha u naxariista ayuu yidhi. Sabirkiina waxa uu noqonayaa daacadii Ilaahay oo lagu sabro, macsidii oo laga sabro, qadarkii Ilaahay iyo masaa'ibtii oo qofku uu xamilo ayaa sabirkuna uu noqonaya. Imaamu Shaafici waa kii lahaa aayaddan macnaha dadku badankoodu way halmaansan yihiin inay ku fikiraan, iyadaaba inagu fillaan lahaydba haddii Qur-aan kale aanu iman lahayn. Haddaba walaalayaal, iskaalmaysigaa wanaagga laysu kaalmaysanayo fadliga iyo xasanaadka ku sugan nebigeenna ayaa isaguna caddeeyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen min xadiidi Zayd bni Khaalid Aljuhani ee saxaabigaasi warinayey, rasuulku inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Man jahaza ghaaziya fii sabiili illaah faqad ghazaa, waman khalafa ghaaziya fii ahlihi bikhayr faqad ghazaa." Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka diyaargareeya ee wax siiya qofka Ilaahay diintiisa u dagaalamaya, qofkaa kaalmeeyey waxa uu ka dhigan yahay isaguna mid jihaadkii u baxay ayuu la fadli yahay, oo xasanaadka iyo wanaagga la siinayo qofka Ilaahay diintiisa ka shaqaynaya, diinta Ilaahay naftiisa iyo maalkiisa u huraya Ee aad wax ku tartay, ka wax ku tarayna isaguna waa la mid xagga xasanaadka. Maxaa uu ku helay markaa xasanaadka? Waa kaalmaynta uu kaalmeeyey qofkaa wanaag iyo diinta ka shaqaynaya weeye. Waxa uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qofka qof duulay ehelkiisii iyo dadkii uu ka tegey mas-uul ka sii noqday iyo maalkiisii wanaagna ku sii maamula, kaasina wuxuu ka dhigan yahay mid duulay oo kale, oo maadaama walaalkii uu kaalmaynayo oo xoolihiisii iyo maalkiisii iyo ehelkiisii wanaag uu kaga dambeeyey oo wanaag uu ku maamulayo, xasanaadkii iyo ajrigii la siinayey mid la mida ayaa isagana la siinaya. Waxaad halkaa markaa ka dareemaysaa qiimaha ay leedahay in wanaagga laysu kaalmaysto oo wanaagga laysku garab istaagaa. Fadliga ku sugan ayaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoo caddaynaya. Waxaa kaloo rasuulku uu caddeeyey inay lagama maarmaan tahay muslimiintu xaalad kasta oo la soo gudboonaada oo wanaag ay samaynayaan inay isu kaashadaan. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saarayey min xadiidi Abi Saciid Alkhudri, rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay Abi Saciid Alkhudri ciidan ayuu u diray qoladii la odhan jiray reer Bani Lixyaan ee reer Hudayl ka mid ahayd, xilligaa gaala ayay ahaayeen. Dabeetana ciidanka markii uu saarayey ayaa nebigu waxau idhi: liyanbacith min kulli rajulayni axaduhumaa waalajru baynahumaa. Waxa weeyaan labadii ninee kastaba ee guri wada jooga mid ka midii ha baxa buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo midna jihaadka ha u baxo oo Ilaahay diintiisa ha u shaqeeyo, midna ehelkii iyo maalkii iyo dadkii mas-uuliyaddiisii ha qaado, ha ku soo hadho. Rasuulku markaa waxa uu yidhi labadaa nin ee wanaagga isu kaalmaystay ee midna waxa weeyaan mas-uuliyaddii reerka qaaday, midna jihaadka u baxay, ajriga waa uu ka dhexeeyaa buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo kaa jihaadka u baxay wanaagga lagu abaal marinayo ayaa kan u kaalmeeyeyna ee dadkii iyo xoolihiiba mas-uul ka sii ahaana isagana lagu abaal marinaya. Waxaad markaa xadiidkan isaguna uu caddaynayaa sidii axaadiistii horeba wanaagga iyo fadliga iyo xasanaadka ku sugan in khayrka iyo wanaagga laysu kaalmaysto. Waxaa kaloo nebigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, sida ku sugan xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saarayay min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaas, rasuulka sala allahu calayhi wasalama wuxuu la kulmay qolo jamaca oo meel maraysa. Markaasaa nebigu waxa uu ku yidhi: man ilqowm, waar duulkani waayo, macnaa yaa tihiin? Waxay yidhaahdeen dabeetana: waxaanu nahay muslimiin. Waxay dabeetana rasuulka haddana ku yidhaahdeen: adigu maxaa tahay? Waxa uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: waxaan ahay rasuulkii Ilaahay. Dabeetana gabadh la socotay ciidanka ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inan yar u kor yeeshay oo xaggiisii macnaa u taagtay. Markaasaa waxay ku tidhi: ilmahan yar xaj ma ka ansaxaya? Oo xajkii waxa weeye haddii aan la xajiyo aan qaadada isaguma socon karayaan u kaalmeeyo, xajkii ma u ansaxaya? Markaa xajka ayuu ciidankani uu ku socday. Markaasaa nebigu waxa uu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: nacam walaki ajr. Haa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, adiguna waxaad leedahay ajri iyo xasanaad mar haddii aad u kaalmaysay ilmahaa yar oo wanaag iyo xajka inuu waxa weeyaan uu guto aad ugu kaalmaysay, adigana xasanaad iyo wanaag baa lagaa siinaya. Markaa khayrkii iyo cibaadadii, walow qof weysaysan kari waayo ood u weysaysayna ha noqotee, ood weysadii aad u soo qaadayna ha noqotee, macnaha haddii laysu kaalmaysto wanaagga iyo xasanaadka ayaa ku sugan. Waxaa jumhuurulculamaa ay leeyihiin ilmahaa yar xajkiisu saa nebigu uu tilmaamayo wuu guntamaya, hadduu doonaba mumayis bayuu noqonine, macnaha wuu ka ansaxayaa wey. Laakiin xajkii waajibka ahaa dee ma noqonayo oo xajkii waajibkaa uga dhici maayo. Waxaa markaa xadiidtaasi ay tilmaamaysaa qiimaha iyo wanaagga ku sugan wanaagga in laysu kaalmaysto, xumaantana meel looga soo wada jeedsado. Waxaa kaloo walaalayaa rasuulkeennu uu caddaynaya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha oo mas-uulka ah haddii ay si fiican isu kaalmaystaan oo shaqada iyo wanaagga si fiican ay u wada gutaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan wanaag uu ku abaal marinayo. Waxaa ku sugan xadiidkii Abi Muusa Alashcari nebiga uu ka warinayey ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen, rasuulku inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka khaasinka ah ee macnaha khasnadda haya meheradda ee muslimka ah ee markaasi amiinka ah ee la aaminay ee ammaanada si fiican u ilaalinaya, kaasoo fulinaya wixii la yidhi fuli.
Ee macnaha qof miskiina si dhammaystiran u fulinaya, naftiisuna ay raalli ka tahay waxa uu fulinayo oo aanu ka xumayn, waxa uu ka mid yahay baa Rasuulku uu yidhi labada wax la baxay mid ka mida weeye. Macnaha sida qofkii meheradda mas-uulka ka ahaa ee isagu xilkeeda iyo dee mas-uulnimadeedaba Ilaahay uu gacanta u geliyo milkiisanaa, sadaqadaa uu bixiyey wanaag uuga helayo, ayaa qofkan shaqaalihiina maadaamoo si fiican isaguna uu bixiyey wixii layidhi masaakiinta sii, isaguna wanaag uuga helaya. Ka halkaa saddex qofba way ku guulaysteen: qofkii waxa weeyaan maaliga ahaa waxaan la bixinaya lahaa, iyo qofkii ka shaqaynayey, iyo qofkii la siinayey, intuba waa dad isu kaalmayste wanaag weeye. Markaa wanaaggaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku siinaya. Markaa waxaad garanaysaa qiimaha iyo fadliga iyo xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyey in wanaagga la isugu kaalmeeyo. Ummadda muslimiintii mar walba taas ayay faran yihiin. Kala tafaraaruqa iyo inay isnacaanna shareecada Islaamku aad iyo aad ayay uga digtay. Marka waxay inala gudban, walaalayaal, dhammaanteenba inaynu noqonno dad isku qalbiya oo iskaalmeeya oo keenna wanaagga ummadda u horseedaya inaynu waxa weeyaan wanaaggii aynu ku garab galno, keenna ummadda khilaafka iyo dhibaatada ku keenayana inaynu meel uga soo wada jeedsanno. Cududeenna oo wada jirta ayaynu liibaan aakhire iyo mid adduunyo labadaba aynu ku helaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in dembigeenna uu dhaafo oo kii waalidkeen uu dhaafo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada daaroodba inoo suubiyo. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.